Taariifka bareemiyada, bullet proofka, wax walba waa dhaqaynaa. Keliya waxaa naga faqanaa macal bajaajka xataa waa dhaqaynaa. Waxa keliya oo naga faqana waa wax buubaayo.
Aniga hadda aa ii jeedid waxaan ahay maamulka shirkadda. Fikradda shirkadda lagu aasaasana qeybaan ka leeyahay. Waxa ii gashan waa uniformkii shaqaalaha. Aniga hadda hortaan waa diiday inaan xafiis aan fadhiisto, because waxaan jeclaystay inaan kan darawalka markuu wadaa aniga geeska shirkiisa inaan raaco, aan gaari dhaqowga ka qayb galo. Taasna waxay tusinaya inaan dhiirigeliyo kan micnaha walaalkii Soomaaliyeed ah oo ka shaqeynayo shirkadda iyo aniga oo maamulkii oo aasaasayaashii ka mid inaan waxan isdheereen, isku shaqo aan qabanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdinaasir Xiise Cabdi, ahna maamulaha shirkadda Burji Car Wash. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Haddii aan waxyar aan ka sheego shirkadda Burji Car Wash aan u ahay maamulaha, barnaamijkan shirka oo Burji Car Wash waxaan kusoo kordhinay waddanka gudihiisa, because hore uguma si jirin labaajo qaabkan oo kale u shaqeynayso oo ah labaajo dhammaystiran oo gaarigiisa gaariga saaran, haddii ay noqoto water pressurekii, hurufkii, boolishkii, qalabkii oo dhan. Inaan wax dheernahay ma ahan labaajooyinka caadiga ma ahane, wax ma ka hoos gaabnin, ma fahanteen? Waxaa kaloo adeega aan bixin oo ka mid ah in aan qofka ugu imaanayno gurigiisa, haddii noqoto isbitaalka qofka uu joogo, haddii noqoto jaamacad, haddii noqoto xaruntiisa shaqo, ayu meelo oo joogo qofka in loogu imaanayo, loogu sameynayo baabuurkiisa, loogu dhalaalinayo, loogu nadiifinayo, wax walba loogu qabanayo meeshaas. Fikirkan waxaa igu dheliyay ani qurbo jooga ahay, waddanka banaankiisa ka imid. Waddan waliba aan soo maro waxaa ku arkaya barnaamijkan oo ah mobile detailing car wash oo loogu wacaa adduunka. Waa barnaamij u shaqeynaya delivery ahaan adduunyada dhan waa leedahay, Afrikadaa leh, Aasiyadaa leh, Yurubtaa leh. Marka aan fiiriyey inay Muqdisho oona ka jirin, aan waxaan ku hamiyey inaan barnaamijkan aan keeno Muqdisho, because wax hore oo ugu jira qaabkan oo kale meesa jirin. Taasaa igu dhalisay oo fursadna igu noqotay inaan dhalinyaro shaqo abuurna ugu sameeyo, waddankiina aan kusoo kordhiyo barnaamijkan, because waxaan rabaa waddankeyga inuu la tartamo adduunyada oo kale. Anaga shirkadaa nahay. Mar haddii aad shirkad tahay, waa mas'uuliyad weyn aa ku saaran. Micnaha qofka aad serviceka aa u sameynaysid oo aa gaarigiisa u hagaajinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad ka taxadartid alaabta gaarigiisa u saaran, ma fahanti? Ilaahu Rabbiyow ma ku shinaysan Soomaali oo ahaado, waxaa lagaa rabaa inaad taxadir gooni ah aad micnaha u lahaatid oo aad focuska aad saartid. Waxaan og micnaha annaga aan leenahay qofkii micnaha aan u qabanayno service mise adeeg aan u qabanayno, gaarigiisa u hagaajinayno, micnaha wixii ka maqnaadaa, haddii ay wax ka maqnaadaan, waxaa qaadaysa shirkadda mas'uuliyaddeeda, insha Allah. Kuwii ceebtaas laga soo sheegana Ilaahay nagama dhigo. Baabuurta aan dhaqno waxaa ka mid ah baabuurta yar yar, kuwa raaxada, mooto bajaajka, intaasaa qabana haddeertaan, ma fahanti? Iyo mootada caadiga fekonta, all service waa qabanaynaa. Keliya micnaha baabuurta waaweyn, intareyaasha waxaas aanu weli gaarin, laakiin insha Allah ayadana waxaan samaysanaynaa place goob ah, insha Allah. Kan waa delivery ahaan u shaqeynaa, waa gaari qalabeysan. Place noogula imaadana waa sameynaynaa, insha Allah, oo baabuurta waaweyn aan u samayn doono, qalabna aan dibadda ugu keeni doono, micnaha oo ayagana si special ah ugu nadiifi doono. Adeega shirkadda qofka u baahdo wuxuu soo wacaa number shirkadda ee leedahay. Numberkaas marka uu soo waco qofkaas, waxaa jiro qof maamula oo fadhiya shirkadda call centerka qaybta. Isla markii uu soo waco qofkaas, meeshuu uu joogo, inta gudaha Xamar, inta ka baxsan ma sheegin, Afgooye dhankaas weli maana gaarin, laakiin intii kasoo sokeyso, insha Allah, qofkaas waa loogu imaanaa meeshuu uu joogo, insha Allah, haddiise wax kaloo dhiba aysan dhicin. Aniga hadda aa ii jeedid waxaan ahay maamulka shirkadda. Fikradda shirkadda lagu aasaasana qeybaan ka leeyahay. Waxa ii gashan waa uniformkii shaqaalaha. Aniga hadda hortaan waa diiday inaan xafiis aan fadhiisto, because waxaan jeclaystay inaan kan darawalka markuu wadaa aniga geeska shirkiisa inaan raaco, aan gaari dhaqowga ka qayb galo. Taasna waxay tusinaya inaan dhiirigeliyo kan micnaha walaalkii Soomaaliyeed ah oo ka shaqeynayo shirkadda iyo aniga oo maamulkii oo aasaasayaashii ka mid inaan waxan isdheereen, isku shaqo aan qabanayn. Marka waan ku faraxsanahay dhalinyaradan inaan micnaha waana jeclahay inaan waana ku haminaa dhalinyaro badan inaan micnaha inaan shaqaaleysiiyo oo ay shaqaystaan oo wax ay qabsadaan oo shaqo aan laga faanin. Marka waa kaasaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Burji Car Wash oo si wanaagsan oo aad iyo aad oo layaab qalab la yaab la wadato, oo baabuurkayga waa kaas waanta u dhalaalisay. Bacaadka gudaha ku jiro qalab soo dhuuqaya ayay wataan, shaambooyin kala duwan oo nooc walba nooca oo aad u qurxinaya baabuurka na waa sitaan, maasha Allah.
Ilmihii yaryarka baabuurka maarata markaad u dhiibato niimaraa kaa siibanaya, marna dhinac u cararay. Waan ka raysanay. Baabuurkayga gudaafad ba waay hadday haddana waa ujeeda sida barqaa caawa aroos baa lagu qaadi karaa.
Burji Car Wash aad iyo aada looga helay. Marka hore dhib badanaan ku qabnay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee gaadiidleyda ah. Aniga hadda kula hadlaayo waxaan lahay mootadan, asxaab badanna waan leeyahay. Markii jimcada la gaaro ama khamiistii ilaa iyo sabtida feel ayaan u geli jirnay meelaha oo baabuurta lagu dhaqo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala nimcuu noo keenay, shirkadu Ilaahay noo keenay. Aniga asxaabteeda mar walba oo macnaha aan u baahno inaan baabuurka uu wasaq naga noqdo, waa wacnaa, lambarkooda wacnaa. Kolley lambarkoodana shaashadda uu ku qoran yahay, meel walba waa ka heli kartaa. Facebookana waa ka helnay lambarkooda, waa wacnay, waa noo imaadaan mar walba. Saas waa ujeedaana umaleeyaa, sidaas nadaafadda sidaas ayay ugu dadaalaan baabuurkeena iyo gaadiidkeena. Marka alxamdulilah, dhib badanaan ku qabnay marka hore. Intaan ka baxno feelaan geli jirnay, waa rafaadi jirnay, maanta dhan taagtaaga ku jira. Hadda laakiin gurigeena hor taagannahay, gaarigeena waa noo dhaqan yahay.